Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Waxaa barnaamijka maanta aan diiradda ku saari doonaa dagaalada xooggan ee weli ka soconaya gobolka Hiiraan iyo weliba meelaha la kala marayo, iyadoon ognahay 24-kii saac ee u dambeeyey in dagaalo xooggan inay ka dhaceen. Dhanka kale, Cadale ilaa hadda maxaa ka socdo oo aadan ogeyn? Barnaamijka ayaan kula wadaagi doona, waxaana barnaamijka qayb ka noqon doona saaxiibkay Faragod oo arrimahaasna si weyn noola socday. Faragod, marka hore soo dhawow. Si guud dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan oo weliba 24-ka saac ee u dambeeyey ee dagaaladu aada u cuslaayeen, dhimashadii dhaawac fara badan baa lasoo sheegaya, khasaaro badan baa jira. Xaggee la kala maraya?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaaladii ugu cuslaa oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanaysa gobolka Hiiraan, shacabka ku nool, ciidamada lagu magacaabo Macawisleyda iyo dagaalka ay kaga soo horjeedaan qabaa'ilku kooxaha Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugnaa. Waxaa la yaablo oo hadda aada loo wareejinayaa warbaahintu, maadaama gobolka Hiiraan inta badan laga xoreeyey kooxaha Al-Shabaab, in ma garanaysaa ay soo gudbeen oo webiga Shabeelle ay kasoo gudbeen ugu yaraan ilaa iyo 400 oo kooxaha Al-Shabaab ka tirsan, kuwaasi oo ma garanaysaa doonayey ama khalkhal gelinayey sheegashadii dowladda ee ahayd in ma garanaysaa 75% ama 80 ba iska dheh ay ka sifeeyeen guud ahaanba gobolka Hiiraan. Arrintaasi markay soo baxday, 400 nin ee dagaalyahanada ah ayaa ma garanaysaa soo galay. Kadibna waxaa ka warhelay ciidamada 27aad ee ku sugan iyo kuwa Hirshabeelle iyo dagaalkii, maxaan ku dhahay, ciidamada Macawisleyda. Kadibna dagaal khadhaan ayaa meesha ka dhacay, Bidhaanow. Dagaalkaasi
Dagaalka aan u imaano. Horta qaab noocee ah ayay mataqaana kusoo galeen meesha? Waxaan ognahay in la yiri webiga jiinkiisa mataqaana soo qaadeen, Buulo Burde iyo waxay udhexeysaa iyo Beledweyn. Marka say u suurta gashay Shabaab in mataqaana ay deegaankaas mataqaana inay mar kale imaadaan?
Bidhaanow, dadka qaar laba dhowr xaala ayaa lagu sifaynaya oo waxaa la sheegayaa in ma garanaysaa ay kasoo gudbeen webiga oo dooma lagu soo gudbaya. Qaar baale, qaar waxay leeyihiin webiga jiinkiisa ayay soo qaadeen oo ma garanaysaa webiga jiinkiisa inta badan sidaad Bidhaanow la socotaba, nimankan waa niman jabhadu, habeenkiibay socdaan, habeenkiibaa la guuraya, maalinkiina webiga jiinkiisa ayaa la gelayaa. Marka waxa weeyaan dhulkuna dee dhul aad masaaf ahaan usii kala fog ma aho, oo haddii habeen iyo maalin la socdo waxa weeyaan deegaanada la rabo waa la gaari karaa. Talabaad, nimankani waxa weeyaan oo u qarsoon inta badan baabuur bay nimankanu isticmaalaan, ee niman baabuur la-aana ma aha. Marka waxa weeyaan baabuurta yaryarka ah ayay aada u isticmaalaan oo dhaweeyaha ah. Kadibna deegaanadii ay doonayeen iyo saanadii military ay doonayeen bay ku keensanayaan kolba. Inta badanna waxaa la sheegayaa inay arrintoodu ahayd guuragal, laakiin arrintaasi weli lama saxna meesha ay sida tooska uga soo gudbeen oo wararku waa iskhilaafsan yihiin, oo waxaa laleeyahay qabaa'ilka qaarkood marka laga reebo qabiilkan Xawaadlaha ama qabiilka la yidhaahdo Gaaljecesha ayaa u fudeeyey oo ay soo dhexmareen deegaanadaasina. Qabiilka la yidhaahdo Gaaljecelka ay degan yihiin, Bidhaanow, waxa weeyaan weli aada loogama sifeynin oo weliba ay degan yihiin, oo siyaasiyiinta iyo beeshu weli go-aan rasmi oo in lala dagaalamo nimankaasi ah weli ma dhex marin. Marka nimankan adi si ay kusoo gudbeenba way soo gudbeen meel aan laga filaynin oo bartamihii Hiiraan oo ciidamadii dowladda iyo weliba agab fara badan iyo dad fara badan oo qabaa'ilka oo hadda laleeyahay waa laga nasan oo aagan aag ay hadda joogaan ama ay ku sugan yihiin ma aha lagu tilmaamayo ayaa unbaa la arkay iyagoo dul jooga. Kadibna dagaalka sidaasuu ku qarxay. Waxaa dhacday dagaalkii markii uu bilaabmay in khasaare lixaad le ma garanaysaa uu soo gaadhay kooxahan ma garanaysaa ka dagaalama bartamaha Soomaaliya. Kadibna waxaa lagu sameeyey waxa la yidhahda inxisaar, ama waxaa lagu sameeyey in nimankii ma garanaysaa In la hareereeyo.
in la hareereeyo.
Nimankan dowladdu waxay sheegtay iyo ciidamada, maxaan ku dhahay, Hirshabelle waxay sheegayaan ilaa 400 oo nin inay ahaayeen. Kadibna dagaaladii faraha badnaa ee lagu qaadahayay, ila dagaal fara badan baa nimankii lagu qaaday, in haatan laga dilay ugu yaraan 200 baa laga dilay. 200 oo nin oo dadkii meesha ku jiray ayaa laga dilay. Marka nimankani waxa weeyaan waa niman hadda sida la sheegahayo istaraatiijiyad xumad ku socday oo inta badan ma garanaysa dowladdu iyo maxaan ku dhahay dadku shacabka sida ay doonahayeen ah in ma garanaysa loo tirtiri doono. Marka laysku soo duuduubo, nimankii waxay noqdeen niman, maxaan ku dhahay, aan meel u bixi karin, gurmadna aan u iman karin.
Markii hore waxaa lalahaa gurmad fara badan baa dhinacooda u imaanaya, laakiin gurmad sida oo hadda la taaban karo oo u yimid ma ay jirto. Laakiin dowladda ayaa waxa u yimid gurmudyo fara badan baa u yimid markuu dagaalku bilaabmay. Sida ayaana waxaa loogu sameeyey inxisaar ama in, ma garanaysaa, la hareereeyo. 200 baa laga dilay, labadii kalena waxaa lagu leeyahay isdhiiba, intiina baabain isdhiiba. Weli wax isdhiibay lama hayo, laakiin waxa weeyaan saacadaha soo socda hadday isdhiibi waayaan waxaa la rajaynayaa in lagu basiyo oo cagta la mariyo ayaa la rajaynayaa, Bidhaano.
Waan ognahay iyada oo gobolkaasi dagaaladaasi ay ka socdaan, haddana madaxweynihii hore Hirshabelle Waare waxa uu sheegay in qabiila qaar kuwa ugu tunka weyn gobolka Hiiraan inay dagaalka mataqaana aysan gelin, isla markaana ay ururkaasi ay mataqaana ay ka cabsanayaan ama mataqaana aysan la gelinba dagaal, iyagoo la og yahay baa layidhi ciddaasi in mataqaana ay yihiin dad dagaalyahano ah, dhibaato xoogganna mataqaana loo geystay. Muxuu ula jeeday qabiilkaasi?
Bidhaano, qabiilkan waxa ula jeeday beesha lagu magacaabo Gaaljecesha. Beesha lagu magacaabo Gaaljecel, Bidhaano, sidaad la socotaba waxa weeyaan waa beel geeley awey. Geeleyduna sideedaba way ka dagaalyahansan yihiin hadduu qofku uu dadka beeraleyda iyo dadka, maxaan ku dhahaa, looleyda, geeladu waa ka dagaalyahansan yihiin. Marka sidaa daraaddeed buu ugu tilmaamaya horta dad beeshan inay yihiin beel dagaalyahanaa oo waa dad, ma garanaysaa, geela aad u dhaqda weeye, oo dhaqankii Soomaalida hore ayay, ma garanaysaa, ayay leeyihiin. Dhanka kale waxaa jira qabaa'ilkan siyaasiyiin fara badan bay leeyihiin oo uu ka mid yahay ninka lagu magacaabo Amiin Jeesow.
Amin Jeesow.
Amiin Jesowna ma doonayo dagaalada ka socda gobolka Hiiraan inuu ka qayb qaato ama ay ka qayb qaataan siyaasiyiintooda. Ta labaad ee soo baxaysa waxa weeyaan, Bidhaanow, siyaasiyiinta beeshan waxa weeyaan waa iskhilaafsan yihiin, oo inta badan ayaga waxa ay ku dhex tuurayaan tashwiishka iyo khilaafka inaan laga qayb qaadanin guud ahaanba dagaaladaasi ka socda gobolka Hiiraan. Waana arrinta ugu weyna, ma garanaysaa, ee hadda qabaa'ilka kala qaybisay, waana midda uu sheegaya madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Waare oo ku tilmaamahayo in aan gebi ahaanba aan, ma garanaysaa, maxaa weli uu dagaalka gobolka Hiiraan ee kooxahan looga soo horjeeday uu kala dhiman yahay. Weliba hadda waxaa xusid mudan, Bidhaanow, in qabaa'ilkan marka laga bilaabo Hiiraan ay afka soo saaraan oo aad usoo durkaan ilaa iyo ay kusoo dhawaadaan
Bay.
Meesha Gobolka Bay inay kusoo dhawaadaan oo Ha, marka waxa weya waa qabiil aad u ballaaran.
Gobolka Bay. Magaalada Diinsoor bay tagaan baa layidhi.
Marka si guud markii la yidhahdo waa iska ilaalinayaan inay nimankani dagaal la galaan, waa iska ilaalinayaan. Dhanka kalena waxa weeyaan dhib uma yara, oo waxa weeyaan dhibka ugu faraha badan wuxuu ku dhacaya waa ayagii ee inta badan la laynayo, ee inta badan ugaasyada iyo salaadiinta iyo magaceelasha laga aasaya aadka u fara badan waa ayaga. Laakiin ma jirto weli wax ay isku raaceen oo ah inaan nimankaa la dagaalano oo aan deegaanadanada ka safeyno, weli wax isku raaceen ma jirto.
Cadale waxaa ka socdo diyaar garow, iyadoon ognahay in maalmihii u dambeeyey ee ciidamo aad u fara badan kasoo baxay magaalada Muqdisho, isla markaa ay soo gaarayeen Cadale, oo la yiri waa halka la doonayo in uu madaxweynaha Soomaaliya ka hogaamiyo dagaalka Shabeellaha Dhexe lagu qaadi doono. Sidoo kale marwada koowaad ee madaxweynaha Saarashiino iyadoo maanta waxay xiratay dariiska ciidanka, iyadoo tiri dagaalka ka qayb qaadanaya. Cadale maxaa ka socda?
Waxaa jira, Bidhaanow, in deegaanadaasi Cadala horta maalintii shalay magaalada Muqdisho waxaa laga sagootiyey ciidamadii ugu faraha badnaa. Ilaa habeen hore la sagootinayey. Beesha Abgaal waxay la soo baxday, aan idhaahda, ama beesha Mudulood waxay la soo baxdeen ilaa iyo 200 oo technico ayaga khaas u ah oo aan dowladda iyo cidda kale toona aan ku taageerin ayay lasoo baxeen. Dowladdana wixii kale ay ku taageersay ku taageereen. Cadale waxaa la doonayaa in laga dhigo saldhig weyn oo, ma garanaysa, lagaga duulo kooxaha Al-Shabaab, oo wixii dhaawaca iyo wixii, ma garanaysa, gurmada iyo wixii kale ee halkaa laga hogaamiyay ayaa la doonayaa. Waxayna qorsheynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, in arrintan maadaama kooxaha Al-Shabaab dagaal adag lagula jiro inaan la fududaynin ee deegaanada Shabeellada Dhexe, gaar ahaan beesha Abgaal deegaanada ay degaan, in guud ahaanba kooxaha laga sifeeyo ayaa, ma garanaysa, aada, ma garanaysa, ayaa la doonaya. Waxaana baxay halkaasi ku baxay, Bidhaano, ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa ku baxay, waayo waa dareemi kartaa 200 oo nin meesha ay oo 200 oo tignika meesha ku baxday, waa dareemi kartaa ciidanka socda. Marka kooxaha Al-Shabaab oo madax fara badan laga laayay, oo intii ugu dambeysay ilaa iyo 14 nin oo hogaamintooda ayaa laga dilay, ayaad moodaa in haddii sidan lagu wado bishan hadda, maxaan ku dhahaa, bilowga ee maraysa 10-ka in ma garanaysaa lasoo afjari doono dhammaadkeeda ama 2 bilood kadib ma garanaysa ay soo dhiibi doonaan wixii kale baaqiga ka ah.
Haddii aynu aado dhankaasi Libiya, doon siday muhaajiriin ayaa waxaa la sheegay in dab la qabasiiyey kadib markii ay isku dhaceen raggii rarayey, muxuu ahaa, ama ka shaqaysanayay dadka muhaajiriinta ah. Qaramada Midoobay ayaa ka hadashay oo tiri in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo weeye arrimahaasi, maadaama dad shacab ah oo tahriibiyaal ah oo aan waxba galabsan oo 15 gaarayo ee halkaasi ay ku dhinteen. Daawadayaal, intaasaan kusoo afmiiran barnaamijkan kooban ay ku dulmaraynay dagaalada ka socda ee gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellooyinka, weliba aan bilaaban laakiin maalmaha soo socda dhici karta inay dib bilowdaan. Muuqaalada si shargaray asxaabtiinana la wadaaga. Aad u mahadsantihiin.